Doonaa qaybta kasoo qaybgalayaasha. Waxaan codsanayaa in su-aalihiina aad si hufan usoo gudbisaan, isla markaasna su-aal walba qofka ay khuseyso aan chance u siino inuu ka jawaabo. Farxiin Maxamed Xuseen Bilan Media kala tirsan ayaa naga caawin doontaa in mikrofoonka ay u qaybiso kasoo qaybgalayaasha. Anigana halkan ayaan idinkula daadihin doonaa. Sidoo kale martida barnaamijkana diyaar waxay u yihiin su-aalaha aad soo gudbinaysaan jawaabaha ku habboon ay idin siiyaan. Soo dhawaada, yaa su-aal qaba?
Kasoo qaybgalayaasha iyo bahda soo qaban qaabisay doodan xiisaha badan ee Bilan Media, marka hore waan u mahad celinayaa. Magacaygu waa Aamina Abyan, waxaan ka mid ahay bahda warfaafinta Soomaaliyeed. Runtii mowduucan waa mowduuc loo baahnaa, waqtigiisii ayaad kusoo aadiseen. Mar kale waan idinku bogaadinayaa tiimka Bilan. Su-aasha aan wato waxaan weydiinayaa Maama Nuurto, mahadiya ka gaartay oo si waafi ah noogu sharaxdo. Horta waxyaabo badanaa dhaco haddaan talo ka hormarsado xilliga gabdhaha ay soo qaangaarayaan, sababtoo ah gabdhaha marka horeba barbaarinta guriga cid la sheekeysata ma lahan, hooyooyinka lama sheekeystaan gabdhahooda, marxaladaha ay mari doonaan, dumarnimada, waxaas dhan looma sheego. Marka dhibaatada meeshay ka imaataa inta badan, tusaale ahaan aniga markii iigu horeysay ama aan isku arko qaangaarnimada xilli casaray ahayd, maalin jimco ah, subaxina dugsiyaa lahaa. Dugsigu waa iska taqaaniin, marka guruub guruuba aan isugu xirannahay oo isku cashar loo yahay. Waxaan maraynay Acraaf aan umaleynaa, Suuratul Acraaf. Marka anoo casharka iska diyaarsanayo xilli galab ah, markaa wixii isku arkay qolaa isku soo xiray, hal saaca oynaay, adduunkaa ka tegi rabtaa, waa dhiman rabtaa, dadkaa isweyn doontiinaa lahaa. Marka walaasha iga weynaa jirta, kheyr Allaha siiyo, ayadaa qolka iisoo gashay, wixii iga dhaadhicisay. Marka waxay igu dhahday 7 beri dugsiga aadin, dugsiga kaaga darane. Marka waa lagu faquuqa, qofkan wuu qaangaaraa lagu dhahaa, ardaydaa lagaa bixinaa, marka meel geesaa lagu geynaa. Marka macalimiinta naftirkooda waxaa laga rabaa marka inay dadka ay ku baraarujiyaan oo ay dhahaan waxaan wax jira waaye, sunnaha noloshay ka mid yihiin, dumarnimada waa raggaba way qaangaaraan, dumarka keliya ma ahan. Marka annagu waan u nugulnahay. Su-aasheeda haddaan gudagalo marka, Maama Nuurto, sidee lagu dhisi karaa kalsoonida ah in gabadhu markay isku aragto marxaladaas inay sii wadan karto waxbarashadeeda, hadday noqon lahayd qur-aankii iyo maadooyinkii kale, maadaama inta badan xilliga waxbarashada ay ka haraan gabdhaha markay caadada isku arkaan? Marka kalsoonida ah inay sii wadi karto waxbarashada oo waalidkan uu ku dhiiran karo, siiba hooyada ama qofka markaas barbaarinaya gabadha, in uu ka dhaadhiciyo waxaan wax jira inay yihiin. Waxaan ku faraxsanahay in aan had boorsooyinkeena aan ku wadan karno, aan kasoo gudubnay xilligii aan qarqarin jirno always amaba dukaan intaan tagno aan gadan karin. Marka aadaan u baraarujinayaa Bilan Media in doodan iyo doodaha kaloo la midka ahna aad sii xoojisaan ayaan jeclaan lahaa. Waa mahadsantihiin.
Waa mahadsan tahay. Waa su-aal muhiim ah. Waxaa loo socdo dhanaan waxay ahaydba see ilmahaas yarka ah oo xaaladda isbedelka qaangaarka ku imaanaya see kalsooni buuxdo u heli karaa, oo asagoo inuu xanuunsan yahay, wax ka qaldameen, waxba aanan aaminsanayn, oo maskaxdiisa deganta oo waajibaadkiisa uga baxsan karaa. Su-aasha muhiimadeeda saas ahayd, meesha biyo dhaca loo socda saas ahayd. Arrintan galabta u taaganahay waxay ka mid tahay inay gabdhaheena kalsooni helaan, baraarug uu jiro, hooyada inay la sheekeysato gabadheeda waxyaabaha ku imaan karo, madarasada, iskuulada inay jirto qeyb wacyigelin ah oo gabadha markay soo gaarto qaangaarka inay xaaladahaas ku imaan karaan, xaaladahaas ay isku arki karto, xanuunadaas ay dareemi karto. Cunuga in marka hore maskaxiyan uu ka dhisan yahay waa pointiga koowaad. Marka labaadna in lagu taageero caqabadahaas siyaalaha uga gudbi lahaa, inuu helo xanuun baabiyihii iyo qalabkii nadaafadda iyo wixii inay meel walba sidaan hore usoo sheegay ay ka heli karaan. Waxyaabaha oo xiraya waxay kamid tahay arrimaha kale, xafaayadda la isticmaalayo naftirkeeda gabdhaha qaar ma heli karaanaba, maba heli karaanba, maba gadan karaanba. Waxaan ka sheekeynayna inay dukaanka ka gadan karin oo xishoodka wax loo baahan yahay waa runta xaqiiqa horta, oo xishoodka ma dhaliilayo, laakiin horta midaaba heli karinba, sentiyaasha ay ku gada lahayd heli karin, dukaanka loo hortegi lahayd. Hooyadii iyo iyada wada shaqeyn kama dhexeyso. Hooyadaa la rabaa boosaskaas inay gasho, Difaacdo hooyadana waalidka marka hooyo la yiraahdo, waalidka labaad macalinka waaye. Sidaan wada ognahay, macalinka door uu leeyahay. Ilmo badan oo xanuunsan waalidkood uusan ogeyn macalinkaas soo saaro. Ilmo indhoolayaal ah hooyadiis ayna ogeyn, dhagoolayaal ah waalidkiis uuna dareensanayn, aa macalinka soo saaraa. Waqtiga waxbarashada wuu fahmi karaya cunuga marka ku dhaho sabuurda markaay, uu gadaal maro, uu hore maro, uu meereysto, dhakhtar hala geeyaa leedahay. Laakiin hooyada cunugeeda indhoola ma aha, cunugana ma keeni karo. Ani waxaan culeysa ay haysto sidii laga rabo muu arki kari. Ani culeysa ay haysto, maqalkeyga wixii la rabo ma maqli kari. Cunuga toos baahidiisii muu dareemi karo. Taasna taas unbay lamid tahay. Waalidka waxa labeeyo oo baahiyada qaar inay qeyb ka qaataan, fahamkoodana ay usoo diyaar garoobaan una training gareysayin waa macalimiinta, rag ha ahaado ama dumar ha ahaado, inuu ilmahaas baahida uu la nool yahay uu aqri karo. Annaga ka macalin ahaan waa u tababaranahay. Midka maanta soo qadeeyay, soo quraacday, waqtigaas uu iskuulka soo galayo baahan, iyo midka soo cuno cunay, iyo midka problem guriga uga furan yahay, iyo midka habiga ee faraxsan, macalinka waa midka kala dareemo. Marka asaa laga rabaa macalimiinta, waxaan isleeyahay doorkooda inay gabdhaha fahmaan, baahiyadooda fahmaan. Tan kale oo waxbarashada dib u dhaceeda ahna waa ka hadalnay, oo iskuulka iyo dugsi qur-aanka inay u diyaarsan yihiin. Dugsi qur-aanka waxaan qaadanay markii isbuuc iyo laba jeer cunugii uu casharka ka haraya, ardayda ka harda, inaan looga haraynin, online kitaabka qabanaynin, masaajidka galaynin, laakiin duruusta ay soconayso qasab gabadha saaxiibteeda kitaabka u qabanayso, waa laysqaata. Marka arrintaas dhacayso waa mar laysfahmay waayo cunugan uu diyaar u yahay, uu casharkiisa ka baxaayo, aqrinaayo, subax uu geli karo, nijaasadna uunu ka ahayn inuu qur-aanka aqriyo, laakiin inuu kitaabka qabto iyo waxyaabaha qaar loo diiday. Marka waxyaalahaas oo dhan marka war helaa tala helaa layiri. Marka bulshada ay ka faaloodaan, wax la isu sheego, waxaa noo soo baxayo xog ah in ilmaheena ay heli karaan baahiyadaas. Meesha ugu badan oo aan farta ku fiiqayan waxa waaye dugsiyada waxbarashada inay arrintaas diyaar u yihiin, macalinkana fahamkiisa uu fahmi karo sida uu tababaran yahay, sida cunuga baahan uu fahmi karay, kan maskaxda ka jiran, kan indhoolka ah, inuu u fahmo gabadhiisa markay xanuunkaas ay sido, inuu u fahmo macalinka inay leeyihiin iskuullada loo diyaariyey qeybay baahidaas u sheegtaan. Hooyadana ee naftirkeeda ee gabadheeda qaangaarka ay fahmi karto xilligeeda in lasoo gaaray, ayna active garayso inay cunugaas uu diyaar u yahay iyo materialka u baahnaan karo iyo siduu isku xafidi karo, inay ayada cashar soo dhigto. Macalinkana qeybta labaad asaa iskale. Marka meeshaasaan la aadaa.
Aada u mahadsan tahay Nuurta Maxamed Cabdow. Su-aasha ugu horeysay ee Aaminaawi soo weydiisay waxaan iskugu dari doonaa su-aalaha laba laba qof ayaan isku raacsiin doonaa si ay ugu fududaato bahda Bilan Media iyo sidoo kale Dalsan Media Group oo iyagu barnaamijkeena doodeena duubaya.
Magacaygu waa Jamiila Xaaji. Waxaan halkan uga hambalyeynayaa, uga mahadcelinayaa martida panelka fadhiso. Runtii mowduucii ugu muhiimsanaa oo in laga hadlo ahaa ee waqtigiisa uu soo daahay, laakiin markasta waqtigaas la joogo uu muhiim noo yahay anaga. Bilan Mediana waa idinku bogaadinayaa shaqada fiican oo aa qabateen. Weliba waxaan tala ahaan idinkugu darsanayaa hoolkan inta ku jirta inay fariintu ku ekaan lahayd, miidiyihiina dadka expertiga ah, dhakhaatiirta, dadka relatedka la ah, inaa hal hal qof u invite garaysaan, clipyo aa nooga duubtaan si bulshada wax badan ay uga fahmaan. Taasna waan ku darsanayaa. Su-aasheeda waxay u socotaa Maama Nuurto. Maama Nuurto, khayrlaha ku siiye, inta badan 30 sano ka badanba waxaa ka shaqeynaysay iskuul oo gabdho keliya oo ay ka yihiin arday, baahiyahoodana inta badan aa ogtihiin oo xaliseen. Xalka ugu fudud iskuulada kaleeto ay rag iyo dumarba isla dhigtaan oo lagu xalin karo si ayagan gabdhaha meesha joogaan xal looga helo, maxaa kula talin lahayd iskuulada kaleeto inay sameeyaan? Maanta waxaan jeclaan lahaa in maamulada badan iskuulada inay inta nala joogaan, waayo baahiyaha ayaga mas-uulka ah meesha markii la joogo, si ay gabdhihii baahiyahooda ayagana u daboolaan. Tan kaleetona su-aashay kale maxaan weydiinayaa Maryam Bule. Maryam, waan kugu hambalyeynayaa, field waxaad ku jirtaa aada looga yaryahay, rag iyo dumarba ay ku yaryihiin, dumarna haba sheegin. Waanu faraxsannahay inta aan anaga ka maqannahay adaa nagu matalo. Haddii la helo Female mentor ah oo iskuulada ay joogaan, maxaa is leedahay ayaga naftirkooda way u baahan yihiin in laga dhiso oo si ay ula dhiilgalayaan ardaydii? Waayo qof walba wuxuu u baahan yahay field gooni in lagala shaqeeyo. Ardaydii hadday u baahan yihiin agabkii iyo wixii ay heli lahaayeen, dadkii kala shaqeyn lahaa naftirkooda maxaa loo baahan yahay in laga helo oo aad talooyin ahaan siin lahayd? Mar labaad waa mahadsantihiin.
Bismillaah, magacayga waa Farxiin Maxamuud, waxaan ahay cilmi baare. Waxaan salaamayaa dhammaan marwooyinka fadhiyo panelka. Ani su-aal ma qabo, laakiin waxaan rabaa in talooyin le aan soo jeediyo. Midda koowaad waxay ku socotaa dowladda. Dowladda waa inay xoojiso shuruucda kasoo horjeeda midab takoorka ama takooridda dhammaan qof biniaadan inaan lagu takoorin dumarnimadiisa ama ragnimadiisa, oo abuseka iyo maaragtay harassmentiga ama tacadiga la socdo gabdhaha markuu ku dhaco iisheeg dhiigga caadada in meesha laga saaro ay noqon karto qofka in wax macnaha shakhsiyadiisa wax loo dhimay oo arrintaas aanan la yareysanin. Talada kale waxay ku socotaa iskuulada. Iskuuliska waxaan kula talin lahaa inay sameeyaan sida hadda marwada iskuulka ka ah, iisheeg maamulaha magaceeda iga maqan, safe space, macnaha meel musqulo gooni ah, meel ay ku nasan karaan, meel ay ku sheekeyn karaan, macnaha waxay sheegtay xitaa in la siiyo kaniiniyaal. Arrintaas arrin fiican waaye in iskuulada kale aan lahayn ay sameeyaan. Sidoo kale iskuulaadka inay sameeyaan waaye iyo dugsiyada qur-aanka lagu barto wacyigelin guud. Wacyigelintaas waxaa la siinaya gabdhaha iyo wiilasha labadaba. Wiilasha sababta ay wax weyn uga dhigayaan waxaa waaye waxaan maba laga hadlabo, wixii la qarqarin maxaa qof kasta waxay leeyihiin balaayo leeyihiin. Marka wiilka intuu yaryahay in loo sheego oo la dhaho this and this aa jiro, gabadha wuu ku dhacaa, wax dhib eh ma lahan, iyadana loo sheego, diin ahaan loo baro markii dugsiga la joogo. Iskuulka markii la imaadana biologyga iyo dugsiga sare intaan la gaarin ka hor maadooyin science la qaataa, in lasii baro, galaaska lagu discuss gareeyo, la dhaho at age maxaa la dhahay 11, 10, 9 sano meelahaas waxyaabahaas isbedeladaasaa gabdhaha ku dhaco, wiilashana ku dhaco, ayaga xitaa dabcan puberty agekooda waxba iska bedelo, in arrintaas la waxeeyo. Isbedelkaas waxaa lasii socdo oo badanaa aanan laga warhaynin emotionally inuu isku bedelo qofki, gabadhii wareer badanaa ku dhacayo, wiilkii sidoo kale in lagala taliyo oo la dhaho waxaan kugu dhacaya waa wax caadi ah, haddii hore usii ogyihiinna way usii fududaan doontaaba. Tan ugu dambeysa waxaa waa bulshada inay joojiyaan stigmatizationka ama in dhiigga caadada laga dhigo wax oo macnaha aan fiicneyn. Diimaha kale saasuu ku ah, laakiin diinta Islaamka saas ma ka aha. Marka in dadkii la dhaho waxaan waa wax caadi ah, gabdhaha naftirkooda inay ogaadaan inaysan dembi ku jirin oo maalmahaas fasaxa lagu siiyo haddii lagu dhaho macnaheeda ma ahan inaa wax xun aa sameynaysid, Ilaah ku abuur, Ilaah ku fasaxay, daas wax iska caadi ah. Dukaankaada inaa aadi kartid, inaad soo iibsan kartid waxaada adoodan dareemeynin dembi, inaadan dareemeynin. Waa mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Dr. Raxmi Ibraahim Aadan. Kasoo qaybgalayaasha maanta barnaamijkan Bilan Media noo sameysay, aad u mahadsantihiin. Ani su-aal ma qabo, comment aan rabaa inaan ku darsado. Horta barnaamijkan waa ku mahadsantihiin aan qabateen maanta, wax badan aan ka faa'iidnay. Sidoo kale waxaan ku darsan lahaa ani gabadha xilliga iskuulka markay joogto waxaa jira wax la dhahayo premenstrual symptoms oo macallimiinta sayniska kale way fahmi karaan calaamadaha oo ka hor intaysan ku dhicin dhiigga caadada ay arkayso gabadha in la baro si hadhow u ogaato inuu usoo socdo. Sidoo kaleeto waxaa jiro app baa jiro oo lagu qoranayo timeka oo dhiig u imaanayo. Sidaa wad ognahay, gabar walbo hadda qaangaari taleefon way haysataa, inay appkaas gashato, dan ogaato notificationka dhow soo dhacayo, inay aragto si ugu taxadirto oo alaabteeda u diyaarsato. Sidoo kaleeto inay barato waqtiga saxda uu imaanayo. Mar walba dee 2 bil haddee dhaafto, bisha saddexaad way baran kartaa haddii uusan jirin wax oo cudur oo iyada ka qaldayo sida saxda uu imaanayo maalin walbo. Intaas aan ku dari lahaa. Waa mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum. Waa u mahad celinaa bahda Bilan Media iyo marti sharafta meesha fadhiso. Waxaan rabay, maadaama maanta platformkan uu yahay platform oo aada muhiim ugu ah gabdhaha, hal comment inaan ku daro macalimiinta aan rabo inaan gaarsiiyo. Waxaa jira xilligan oo kale gabdhaha markay ku jiraan xilliga caadada in dabeecadahooda ay isbedelaan, taasoo ayaga controlkooda aanan ahayn.
Marka macalimiinta inay ku baraarugsanaadaan gabadhii ayadoo xataa laga yaaba inay ayada adkeysan lahayd in dabeecadeedii darteed iskuulkii ay ku weyso ama uga baxdo. Waxaan rabaa inuu kalaan ku daro maxaa xalka ah lagu gaari karaa in dowladda ay kusoo daraan curriculumka maadadan si macalimiinta iyo ardayda, gabdho iyo wiilalba, ay ugu baraarugaan. Ma ku dheeraanayo, Farxiya ka sheekeysay arrintaas. Waxaan rabaa sidoo kale inaan hal su-aal weydiiyo Maama Nuurto. Intii aad ku dhex jirtay, Maama Nuurto, bahda waxbarashada oo gabdhaha ama guud ahaanba waxbarashada, ma aragtay oo mala kulantay gabdho uga baxay iskuulka ama ku sigtay inay uga baxaan xaaladan? Maxaana advocacy ah intaa ku jirtay barnaamijkan aad ka sameyseen adiga iyo macalimiinta kale ee kula midka ah? Waa mahadsantihiin.
Aada u mahadsan tahay su-aalaha Farxiye iyo sidoo kale magacaaga hal mar haddii aad noogu darto.
Waa mahadsantahay. Magacayga Aasiya waaye, waxaan ahay cilmi baare dhanka waxbarashada.
Okay, Asiye iyo sidoo kale Jamiile Xaaji ayaan su-aalahooda siin doonaa Maryam iyo Maama Nuurto si ay noogu jawaabaan. Haddii aan ku horumarno Jamiile Xaaji, waxay su-aashan weydiisay Maama Nuurto Maxamed Cadow. Su-aashana waxay u dhigneed: sidee khibradaada xalay ugu noqon kartaa iskuulada kale inay ku dhiiradaan daboolista baahiyaha gabdhahan ay qabaan?
Waxaad moodaa inay su-aalaha xoogaa isku soo wada noqonayaan. Iskuulada kale gabadheed waxay ahayd maxaa xal ah? Xalkeeda wuu cad yahay. Waxaa la rabaa wacyigelin badan in laga sameeyo arrintan. Maamulada dugsiyada, iskuulka hadduu maamule waxa ka yahay rag, inay maamul ku-xigeenka ay gabar noqoto. Hadduu gabar ka tahayna, maamul ku-xigeenka inay wiil noqdo way ku qurux badan tahay. Macalimiintana gabdhaha in macalimiin gabdha badan, sida hadda macalimiinta private-ka iskuulada ah ay rag u badan yihiin oo laga yaabo iskuulka inay gabarba soo gelinba, kuwaas camal waa dhihi karnaa meeqa gabdhooda iskuulka xaaladahaas uga baxday. Laakiin iskuulka Maamo Nuurta ma ahan maamule ilaa iyo macalin ilaa arday waa saaxiiba isfahansan, xaaladahoodana xalisto. Marka way ku qurux badnaan lahayd iskuulada kale ee magaalada, public walaa private, in arintaas laga wacyigeliyo, xalkeedana ay u diyaar garoobaan oo laga helo. Sida haddaa u sheegay gudoomiyihii midowga dugsiyadan wuu nala joogaa, in arrintaas farta aan ku wada fiiqayno wax jira ay tahay, iskuulada dhan in looga diyaar garoobo iyo macalimiinta laftirkeeda inay macalimiin tababaran tahay oo baahiyada daraaseyn karta caruurta, iyo in howlahaas cidii la rabaa lala kaashadee baahiyadaas iskuulada ay xaliyaan. Iskuulaan gabadha xaaladaada xalin karin, haddii xaaladaas ay ku dhacdo iyo ceebteeda iyo facshir iyo ceeb ku imaaneyso, waxaan dhihi lahaa iskuulkaas sax ma ahan, waxbaa kasi ah arrintaas. Marka gabdhahaygana kuna noqdeen su-aashaas oo Maamo Nuurta u weyn tahay, fartan ku wada fiiqeynaa galabta inaan dhahno iskuulada baahiyadaas ha u diyaar garoobaano, hana sameeyaana ka warqa badan. Su-aashii kale ee ahayd cid uga tagtay iskuulka ma jirtaan, waxaan leeyahay maya, cid oo arrimahaas iyo kuwa ka waaweyn aan xalinaa, cid uga tagtayna iskuulka in caado ku dhacdo ma jirto. Arrimo ka badan oo ka culus aan xalinaa oo gabdhaha ku imaanaya iyo baahiyo kale ay nool yihiin. Marka arrintaasna waxaan leeyahay maya, oo iskuulka wuxuu u taagan yahay uhelinta gabdhaha, weliba kuwa danyarta ah, kuwaan ka sheekeynayno oo hadda aan xafaayadda iyo arrimahooda aan u hadlayno inta badan waa gabdhaha normalka ah, gabdhaha u liito, saboolka, masaakiinta, agoonta. Dadkaas waxaa waaye baahiyo gaaray lasii noolyihiin. Gabadha dukaanka gada weysay way kasii baahi badan tahay tan saa maba haysata santiyade. Marka iskoolada marka arrimahaas ay fududeeyaan, waa isleeyahay wax badan aa qabsoomi kara, isbedel aa la helaa insha Allah.
Hagaag, Maama Nuurta, aad ayaad u mahadsan tahay. Maryam iyo su-aashii Jamiile Xaaji iyadana haddii aan dib ugu soo laabano, Maryam, Jamiile waxay ku weydiisay in la helo bah caafimaad oo cilmi nafsi ah maxay ka bedeli kartaa wacyiga bulshada iyo waxbarashada xilliga qaangaarka?
Su-aal fiican waaye, waa mahadsantahay Jamiila. Waxaan isleeyahay haddii la helo dad sax ah oo arrimahan si fiican u yaqaana, cilmi nafsiga si fiican u yaqaana, oo dhinaca consultationka lagu tababaray, wax baahi badanaad daboolmaysa siday maamada sheegtay. Waxaa u fahmay su-aasha Jamiila inay tahay maxaa u baahan yihiin in lagu tababaro dadkaas oo mentorka noqonayo ama consultantska noqonayo. Ani ahaan waxay ila tahay kulli horta ma soo koobi karo, laakiin laba ama saddexa ka taabana. Kow, inuu qofka horta uu u diyaarsan yahay ethics, consultants ethics inuu yaqaano, oo ah in gabadha waxa ay la share gareysay inuu hayn karo, because baahida bas ma ku koobna caadada u imaaneysa gabadha iyo waxyaabahaas keliya ma ku koobna. Baahi ka badan ay qabaan gabdhaheena, especially markay yaryihiin, guidance badan ay u baahan yihiin. So qofka consultancyga ah oo iskuulka joogo waa muhiim inuu ethicska ilaalin karo. Marka consultancy tahay, waa inaa gabadhaas waxay ku sheegato adi ayada niga dhexeyn karto, talada meesha ugu fiicanna aa siin kartid, haddaysan ahayn wax ayada dhib u keenayo nafteeda inaa alaalin kartid, inaad tahay qof naxariis leh, u damqanayo, wana yani ilaa meel dheer la gaari karo, like inaadan ku ekaanin keliya shuruucdii lagu baray iyo waxyaabihii lagu baray keliya aan ku ekaanin, oo booska hooya aa buuxin kartid oo ilaa meel dheer. Xataa maamada waxay sheegtay gabdho oo hadda inay yani aan anaka dhanna aan wada ognahnay, kuwana way awoodaan inay gataan, kuwana ma awoodaan inay gataan. So qofkaas consultancyga ah inuu xataa gaari karo heerka inuu asi jeebkiisa wax inuu ka bixiyo, gabadhan ku taageero, inuu yani leeyahay dareenkaas. So intaas kusoo koobaa.
Aada u mahadsan tahay. Sidaan horeba usoo sheegay, waan soo koobeynaa, laba laba ayaan u siin doonaa kasoo qaybgalayaasha. Farxiyo, waxaan ka codsan lahaa qeybaha ugu horeeya ee kasoo qaybgalayaasha in mikrofoonka markan ay siiso si ay chance ugu helaan in su-aalaha ay markaasi daneynayaan ay ugu helaan jawaabo ka kooban.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum dhammaantiin, waan idin salaamay. Aad iyo aad aan ugu mahadnaqayaa barnaamijkan oo Bilan Media. Anigu waxaan ahay maamule oo maamulayaasha ka mid ah iskuullada IDP-da ee dadka barakacyaasha. Waxaan ahnay dadka ugu badan oo gabdhahooda ay la kulmaan ay haystaanna caqabadaha ugu badan, taasoo ah ayagoo heli karin qalabkii nadaafadda ama kiitkii nadaafadda oo gabdhaha faamiligooda oo iska duruufeysan. Marka waxaa waaye waxaan ahnay dadka ugu badan oo caqabadahaas ay haystaan. Wacyigelin badan oo sameynay, waxaa laga yaabaa sanadkii hal mar hay-adahan oo NGO-yada WASH-ka iyo hygiene-ka qaabilsan inay hal mar kiitka gabdhaha keenaan, waana wax loo baahan yahay bil kasta ay gabdhaha ay u baahan yihiin. Marka waxaa waaye dadka ugu badan oo caqabadahaas haysataan ahnay. Marka markaan u sheegno oo dhahno haddayna maxaan ku dhahay inayna awoodi karin, waa ognahay, maryo isticmaala aan dhahno, waxaa laga yaabaa maryihii ayagoo iska dhaqin oo maxaa la dhahaa ii sheeg inay imaadaan oo maxaan ku dhahaa wiilashii iyo gabdhihiina oo isla dhigtaan oo la dhaho macalin gabadhan waxaa kasoo uraaya ee lagu qoslo ama lagaaga soo dacwoodaba. Marka waxaan ka codsan, waxaan Maryan aan u sheegaya, aan ka codsanaya, maadaama ay dadka waxbarashada qaabilsan gobolka Banaadir ay kamid tahay, in maxaan ku dhahaa gabdhahaas la fiiriyo oo kiitkooda ay mar walba bil walba helaan aan codsanaya, maadaama dadka ugu baahida badan qaba ay yihiin.
I have a few comments oo raba inaan idinku darsado. Hadda intaa hadlaynay wixii dhan waxaa isleeyahay korkora oga hadalnay. Waxyaabo qaar waxaa jiraan very detailed u baahan inaan ka hadalna. Hadda waxaa dhahan gabdhihii hala siiyo, laakiin always qaali waay, $1.50 waay magaalada markaa joogtid. Markaa suuqa tagtid, bakaar ka gadanaysidna halaa ku helaysaa, laga yaabaa 80 iyo wax cent inaa lagaga gado. Qofka haysanin maxaa xal u ah? Waxaa jiraan meelo qaar oo sameeyaan reusable midka ah oo la tolo haddaa, laakiin lagu invest gareyn waayo kaasoo kale, dadkaasna waxay ku waynayaan. So maxaa ka qaldan haddii lasweydiyo? Dadka waxay ku leeyihiin midka reusable waa la tola, hala gado. Mala gadi karo because sida loo tola haddaan la ilaalinin, dunta way ku jaree. Sida loo tolo hadhow marka hoos laga xirto waa very sensitive meel ah, Way ku jaray, hadhow qofka infection uu kasii qaadaa. So noocyadaasoo kale in oo as a production loo fiiriyo oo dadkaasoo kale la taageero, oo anaga xitaa waxaa isleeyahay waa isticmaali karnaa markaasaytad haddii ay noqoto inaa lagu support gareynayo. Midda labaad oo iga raali noqdo waxaa waaye chanceka keliya ka hadlooyno, so waxyaabo qaar yaryaraa jiraana rabaa inaan kusii daro. Waxaa la leeyahay badanaa macalimiinta oo iskoolada joogaan waxay u badan yihiin niman. Nimankii nala joogana waa baxeen. Macalimiinta waxaa la dhahaa way og yihiin, dad wax barta waay, sax, laakiin hadda ka fikirtid classka marka lagu jiro, waxaa laga yaabaa gabadh inaa wax ku dhaca, macalinkaasaytad muxuu dhihi karaa? Badanaa waxaa laga kuwii wax bartay inay dhahaan, "Okay, dhib ma lahan, istaag, orod bax." Laakiin macalimiinta badankooda waxaa laga yaabaa badankood inay dhahaan, "Ah, waxaas wax la sheega ma aha, orod bax, musqusha aad musqusha u dirta, wax ma siinin, maxay sameynay gabadha?" Ma fahmino? So macalinka markii la baraayo in loo baro as a matter of compassion oo qofkaanaytood waxuu u baahan yahay waaye. Hadda adi qaabili karin xitaa inaad gabar kale ku dari kartid oo kale, u naxariiso, way ku cusub tahay, haddii qalad ka dhaco, wax ku halaaboo kale, iskoolka ma u diyaarsan yahay? Ilaan ayadoo wax wasaqale ma diri kartid, ma ogtahay? So taas inaa lala socdo. Midda kalena oo dadka ay kusoo celceliyeen waxa waaye curriculumka ha lagu daro. Ma layskaga dari karo curriculumka? Qasab waxaa inay as a national, as a nation inaan la socono gabdhaha sanadkan oo kale goormuu ku dhacaa, 9 jir may u badan yihiin, 10 may u badan yihiin, 11 may u badan yihiin. Markaa og tahay sanadkay kusoo aadayaan classkaasaytood aa loogu dari karaa curriculumka. Markaasaa samaysidna waxaa dhacayso in tabooga uu yaraado, because wiilasha way la baranooyiin markaasaytood, ma fahamtid? So wiilasha laga bixinaayo ama la dhahayo hala baro, see loo bara wiilka? Ilan waxaan wax ku dhacaayo ma aha, mogta? Haliga raali noqdo haddaa wax oo luqad si qalad ugu hadlooyo, laakiin dhiigga qof walba uu ka cabsanaa. I'm sure anaga xitaa ilaa hadda oo 100 goor nagu dhacaayo, marka ugu horeysa aa aragtid sir waa isku naxay, wax la ogyahay waa, mogtahay? Wiilka waxaan ma ku dhacaayo. So maalin kasta hadaa dhihaysid gabadha uu ku dhacaa la soco, wax ma ka galin, runtaa la sheegayo. So ina sidee loo bari karaa wiilka suu ku fahmaa asoo ku qabsanaynin oona kula socdo? So waxay noqonaysaa concept kor inaad kala sheekeysan kartid oo dhigi kartid walaasha ama markay u baahato orod bax u doon. Wuxuu fahmaa waxaan wax loo baahan yahay inay tahay gudaheed. Inuu ogaado qasab ma aha, laakiin inuu ogyahay waxaan wax loo baahan yahay waayo. Waxaad dooni kartid waa ceeb ma ahan. Haddaa gabar kale raadinaysa aragtid, hala yaabin, ilan gurigaa kusoo aragtay hooyada ama walaasha ayaa ku aragtay. Laakiin haddaa la dhaho maalin kow jaamacadda ama iskoolka adoo dhex fadhisid, macalimadda say sheegtay, gabdhaha xitaa waxaa laga yaabaa inay aqoonin sida loo nadiifiyo, asaa laga yaabaa inuu kaalmeyn karo hadduu asa wax ka ogyahay. Laakiin haddaa la dhaho dhiig waa la soco, qof rabo ma jirto. Aniga xitaa ma rabi lahayn.
Aad u mahadsan tahay.
That's it. Thank you.
Awalan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Fawziya Cadaani Axmed. Waxaan u mahadcelinayaa Bilan Media oo barnaamijkan aadka u muhiimka ah oo gabdhaha quseeyo oo maanta inoo soo qabanqaabisay. Su'aalihii inta badan waa la isweydiiyey, laakiin comment yaraa rabaa inaan dhiibo. Horta aniga waxaa ka mid ahay Maamo Nuurta ardayda wax soo bartay oo iskuulka kasoo qalinjibisay. Run ahaantii waxyaabaha hadda laga hadlaayo dhan lama kulmin. Hooyo Nuurta naga saaciday oo wax walba anagoonan xitaa gaarin nagu tababarto, wacyigelin naga siisay. Xitaa waqtiga noo imaanaya waa naqaanay, waa ogeynay. Macalimadeena dugsigaa hore noo soo bartay oo noo sheegtaa ka cabsanayna nagu dhahday. Isla waqtiguu nagu dhacayna alxamdulilah waa helnay qalabkii aa u baahnaynay. Inta iskuulka soo dhiganayeen caqabadahan oo kaleet, madax xanuunkii waxaas markuu noo imaadana waa meel jiifaa lahayna jiifan jirnay. Nasiibkaasaa yeeshay alxamdulilah. Laakiin way jiraan caqabadahan oo iskuulaadka kale ee ardayda gabdhaha way la kulmaan. Laakiin waxa kaliya maanta wax ka qaban kara waxay tahay wasaaradda waxbarashada inay iskuul walba u yeesho xafiis gaar u ah oo haweena joogto, haweenkaasna gaar u yihiin caqabadaha markay imaadaan gabadha lala tacaalo, kadibna waxbarashada dan loogu celiyo si ay waxbarashada uga harin. Taasaa soo jeedin lahaa Bilan Mediana inay kor u qaado, marar badan ay sameyso si wasaaradda waxbarashada ay u gaarto, iyadana ay u hirgeliso. Waa mahadsantihiin.
Bismillaah, magacayga waa Ladan Faarax Cumar. Haddaan usoo jeesto su-aasheedu waxay tahay, waxaan weydiinaya Maryan, sidaan aaminsana anagaba mentality aan aaminsana inay ceeb tahay ama ereyga aan u isticmaalna fadeexo, marka anaga dhexdeena iska hadlayno, see ugu gudbi karnaa yacni ereygaas isticmaaladiisa fadeexo ama ceeb aan ugu dhigna wax caadi ah oo jira?
Su-aalaha halkan aan ku hayo badankooda waxaa mar lasoo weydiiyey Maryam Buule. In Maryam mar kale soo dhawow. Su-aasha koowaad waxay u dhigan tahay sidaan: waxaa ku weydiisay gabar lagu magacaabo Farxiye Faarax. Maryam, sidee ayaad shaqsi ahaan uga qayb qaadan kartaa in ololo loo sameeyay gabdhaha si ay u helaan agabyadan oo kale, cid kastoo ka saacidi karta dowladda, bulshada iyo qeybaha kala duwan ee dadka deegaanka, in gabdhaha laga caawiyo agabyadaasi siday ku heli karaan, gaar ahaan gabdhaha danyarta iyo barakaca?
Way mahadsantahay Farxiya. Intii kaalinteyda ah intaas waxaan ka dhihi lahay in aan support gareeyo, gaarsiiyo dadka awoodda u leh ama decision making ka sameynayo ama go'aamada qaadanayo, in aa xogtaada gaarsiiyo insha Allah. Waxaa kaloo sameyn karnaa, qof walba oo naga mid ah oo gabar ah way saaran tahay mas'uuliyadda ah inay gabdhaha kale oo awoodin uu yacni u hadasho ama wixii ay kaalintooda ay sameyso. Shukri hadda sida sheegtoo kale, waxaa jiro reusable pads ama maxaa la dhahaa bahalada la isticmaalo oo la dhaqi karo aa jiraan. Waxaa jirto hay'ad oo maxaa la dhahaa violencega women violencega looga hadlo, ayakaa sameeyaan productskaas. So ina anaka xataa iskaashano oo productskaas sidii xataa maxaa la Bilan ay ka qayb qaadan kartaa oo ah in productskaas la ogaado more inay jiraan marooyinkaas oo hygiene-ka ah oo nadiifka ah oo la gadan karo, la dhaqi karo, ka caafimaad badan marooyinka caadiga ah, in more la promote gareeyo. Gabar walba social media ay qabtaa, Bilan hadda wayna la joogtaa. So anakooba isku xirin hay'ad iyo dowlad, anakoo isku xirin, kow anakaa ficilka bilaabi karno. So waxaa leeyahay anaka dhan aan ku baraarugno. Qof walba hadda maanta alxamdulilah Shukriya ka dhawaajisay, anakana more aan sii promote gareyna. Xataa maybe adi isticmaal, inaa isticmaashid, gabdhaha saaxiibadaad u sheegtid, gabdhaha iskuulka u sheegtid, maxaa la meelaha looga baahan yahayna la geeyo.
Maryam, waa mahadsan tahay. Su-aashan kale waxaa ku weydiisay Qaali Cali Maxamed. Waa su-aal muhiim ah oo ka gedisan su-aalihii intii doodan aynu ku guda jirnay ay ku weydiinayeen gabdhaha ka qayb qaadanaya. Su-aashan waxay u dhigan tahay sidan: waqtiga qaangaarka, waalidka, gaar ahaan aabaha qoyska, siduu qayb uga noqon karaa talooyinka iyo kaalmeynta u baahan tahay gabadha xilliga qaangaarka?
Wallahi horta kaalin weyn oo ka qaadan karaa. Ani ahaan alxamdulilah aabaheyga wuxuu ka mid yahay dadka igu dhiirigeliyey inaa maanta aanan ceeb u dareemin, maxaa la dhahaa, hadday caadada ii imaato, meel allaa joogo, Ramadaankii ha noqoto haddaa gadanayo, inaa xataa wiilasha ila shaqeeya aa u dirsan karo. Taasna wax igu dhaliyaa waxay tahay markaa soo qaangaaray, qofka keliya weligay inaa suuq tagay ma soo gadanin, aabahey oo ahaa qofka ii soo gadi jiray. Xataa I remember markuu kow ii imaanayo wadanka always ma oolin, aaba Hargeysa iyo meelahaasuu tegi jiray. Telefonka markaa kala hadlayna anin jiray, "Aaba, hore noogu soo qaata." Marka waxaa waaye aabaha kaalin fiican uu ka leeyahay because of asi wuxuu i dareemsiiyey inay caadi tahay inaa asi weydiin karo, inuu asi ii soo gadaayo, inuu asi ii keenaayo. Saas darteeda hal maalin cabsi ma iga galin inaa oo wiil aan ku dhaho, "Kiya ii jooga maanta waa xanaaqsanahe, emotionkayga sax maaha, iga leexo," inaan dhihi karo asaa i gaarsiiyey. So aabayaasha kaalin weynay ka leeyihiin inay gabdhahooda la socdaan xilligay qaangaaraan, ay og yihiin, maxaa la dhahaa, ayaka u soo gadayaan. Maalinta uu aabaha bilaabo inuu gabadhiisa uu u provide gareeyo waxaas, waxaa waaye waxay ogaanaya ayadana ee baranaya waxaan wax caadi waa, wax nimanka laga qariya ma aha. So kaalin weynay ku leeyihiin.
Sidee arrintani looga dhigi karaa mid aan qarsoodi ahayn oo laga faalloon karo, sida mawduucyada kale ee haweenka quseeya ee mar walba laga hadlo oo laga faalloodo waxna laga sheego?
Qarsoodida sida loo yaqaano iyo sida ay tahay kala duwan. Ma qarsoodigaas ma waxaa loola jeedaa
sida mawduucyada caadiga ah mar walba laga hadlo, maadaama mawduucan markii ugu horreysay laga hadlay
Haa, in laga hadlo mowduuca ahmiyadda uu leeyahay dhalinyarada wax baranayso, gabdhaha, muhiim waaye. Sida haddaba maanta aan meeshaan isugu imaanay, programnadan oo kale in la badiyo, iskuulada laftirkooda Macalimiin raga ha joogaan, laa gabdhaa dhigto, gabdhahaas dhigta naftirkooda in team team ay isugu tagaan oo gabar galaas walba horjooge fasal loo sameeyo oo masaajka xafiiska la wadaagi karta, gabar active ah xafiiska ku xiran, baahidii soo gudbi karto, waa xanuunsan, waxaana aragnay saanaa jiro, maamulkiina ay la shaqeynayaan. Haddii ardayda iyo xafiiska mar walba wada shaqeyn lahayn, horta waa caqabad meeshaas shaqo badan oo taalo oo xafiiska laga baqo oo macalinka laga baqo oo female mental aysan joogin. Marka waxaan ku talinaa in mar walba ka warqabka xafiiska iyo saaxiibnimadaas iyo macalimiinta inay horjoogayaal ku leeyihiin, ardaydana ardayda naftirkooda isku cod maahane loo sameeyo arday speaker oo ilmihii u hadli karto fasalkooda, asxaabtooda kalena qeyb qaadan karto iyo isku gurmashada naftirkooda. Laakiin arinta oo hadda laga dhawaajiyo oo baahiyada jira ah oo runtii aan laga gamban karin, xafaayadan ay qaali tahay, cid walbana aysan awoodin, arday iyo qoys danyara iska dhaafeen, dadka qaarba ayna awoodin, in xeeladihii naftirkeeda arrimahaas lagu maamuli lahaa wax badan laga yiraa waa qabaa. Waagii hore lama aqoonin, laakiin caqabado badanaa jira. Nadaafadda laftirkeeda dadku way ku kala, wax walba way ku kala nadaafad badan yihiin. Gabadhaan in uu soo gaaro dharkeeda waa caqabaday kamid tahay. Haddana in dhaqeed xumo iyo sida gabadhaas ay sheegto ur iyo waxaa imaanaya mar qaar ay leedahay in gabadhaas oomadiiba heli karin ay wax ku dhaqato, barakac waayo ku tiri, xafaayad aba laga hadlaya inay oomadii dhar ku dhaqanaysa ayna heli karin, miraaq yar intay jeexata inaan nadiifsan karin, haddii ay midkay isticmaashay dib u sii isticmaashana caqabadii kasii badanayso. Marka howlahan howlo badan oo mar walba in mar walba la dhexgalo si sax ada ahna looga hadlo waayo, oo aan meesha kore leh aan la qaadanin siday gabadhaas sheegtay gabadhayda, mar walba hoos loo fiiriyo caqabadaha ku gadaaman iyo waxa imaan karo.
Waa hagaag daawadayaal iyo dhegeystayaalba, intaas ayaanu kusoo koobeynaa doodeenii ku saabsanayd gabdhaha iskooleygada ah iyo la qabsiga astaanta qaangaarnimo xilliga waxbarashada. Doodan waxaa si gaar ah ee usoo diyaarisay bahda Bilan Media, waana doodii ugu horeysay ee Bilan Media ay qabato oo looga falanqoonayo arrimahan, maadaama ay tahay markii ugu horeysay ee Soomaaliya ee dood noocan oo kale laga qabto. Waxay idinla socodsiinaysay intii doodan ay socota anigoo ah Naciimo Saciid Saalax. Sidoo kale qeyb waxaa igalaha oo igala qayb qaadanayay bahda Bilan Media oo iyaguna soo gudbinta doodan iyo sidoo kale Dalsan Media Group ee ku howlana. Waxaan u mahad celinayaa kasoo qaybgalayaasha doodan intii ay socotay sida quruxda badan inoola jaan qaaday, iyo sidoo kale martida barnaamijka igala qayb qaadanaysay Nuurta Maxamed Cadow, sidoo kale Maryan Maxamed Buule iyo sidoo kale Maryan Cumar Cali. Iyagana waan.